Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Goosgooska Wararka Caalamka oo aad si maalinla ah ugala socon doontaan janalkeenna Xogaha Wararka haddii aan la idmo. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal maalin ah ee dagaalka Ukraine oo ku eg saqda dhexe ee caawa, taa uu sheegay inay tahay xabad joojin biniaadanimo oo loogu talagalay ciidda Masiixiyiinta ee Istarka, isagoo tilmaamay in uu rajaynayo inay la qaadato Ukraine. Isla markii hadalkan uu soo baxay, taliska dhexe ee milatariga Ukraine ayaa ku dhawaaqay in aysan jirin wax xabad joojin ah, halka wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Andrii Sybiha uu sheegay inay keliya Ukraine aqbalayso ama ogolaanayso xabad joojin 30 maalmood ah, taa oo miiska saaran tan iyo bishii lasoo dhaafay ee Maarso. Wuxuuna ku tilmaamay Putin mid aan la aamini karin oo wax uu ku ciyaaro ka dhigtay dhiigga dadka Ukraine. Dhanka kale, shabakadda wararka Bloomberg ayaa ku warantay in Maraykanku diyaar u yahay in jasiiradda Karimiya ee Ruushku uu ka qabsaday Ukraine sannadkii 2014 si rasmi ah uu ugu aqoonsado inay tahay dhul uu Ruushku leeyahay, taa oo lagu sheegay tallaabadii u dambeysay ee uu Trump ku doonayo heshiis nabadeed oo lagu joojinayo dagaalka Ukraine, iyadoo sidoo kale walaac laga muujiyey go'aanka uu Maraykanku ku aqoonsanayo dhul xoog lagu qabsaday inay burburinayso sharciyada caalamiga ah, albaabadana u furayso inay dunidu gasho iskuday ay dalalku ku qabsadaan goobo ka baxsan dhulkooda. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sida ay warisay Al-Jasiira waxa uu yidhi: "Bini aadamka waxa ugu baahan inay joojiyaan waa musiibada Gaza. Musiibo dhab ah ayaa ka taagan Gaza." Dhanka kale, wejigii labaad ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa maanta ka furmay safaaradda ay Cumaan ku leedahay magaalada Rooma ee xarunta dalka Talyaaniga. Xuutiyiinta dalka Yemanna waxa ay ku dhawaaqeen inay maanta soo rideen diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee MQ-9 Reaper, waxayna noqonaysaa diyaaraddii 20aad ee noocan ah oo ay Xuutiyiintu ka soo ridaan Maraykanka. Mid kasta oo ka mid a diyaaraddan waxa qiimaheedu joogaa 33 milyan oo dollar. Isku darku waa 660 milyan oo dollar marka la isku daro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Xuutiyiintu ka soo rideen dowladda Maraykanka. Dhanka kale, Maxamuud Cabbaas ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu booqdo Dimishiq markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2007, kadib saacado badan oo maanta Israa'iil ka hor istaagtay inuu halkaasi gaadho. Cabbaas waxa uu la kulmay madaxweynaha Suuriya Axmed Sharaac. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxyar ka hor ka hadlay xaaladda Gaza oo waajahaysa xasuuq, waxa uuna yidhi: "Caalamka Islaamku wuxuu ku guul daraystay inuu ka soo baxo wixii laga filayey. Waxaan sidaa u leeyahay murugo iyo qalbi xanuun ayaan dareemayaa, waana nasiib darro." Toddobaadyo ka hor waxaa la sheegay Jenaraal Al Sadiiq Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee taliyaha ciidamada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, inuu si qarsoodi ah ku booqday Talaafiif si uu Netanyahu ugu wargeliyo inuu Al Burhaan diyaar u yahay in la dhammaystiro heshiis lagu dhisayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, kaas oo burburay sannadkii 2020, markaa oo ay Suudaan qayb ka ahayd heshiiskii Carabta iyo Israa'iil ee Abraham, sida ay ku warantay majalladda Alrukuba. Balse booqashadan waxaa hal maalin ka hor beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Yuusuf Axmed Al Shariif, kaas oo xalay si lama filaan ah xilka looga qaaday. Danjire Cali Yuusuf wuxuu marar badan la kulmay dhaleecayn la xidhiidha hadallada uu jeediyey. Waxaa la sheegay inuu leeyahay khibrad diblomaasiyadeed iyo qof loo arko Waddani, balse kama muuqan inuu leeyahay.
Fikradda iyo hadallada uu u baahan yahay Alburhaan inuu ka maqlo duulamaasigiisa koowaad, kaa oo markii xalay la shaaciyey in xilka laga qaaday dhankiisa bogaadiyey hogaaminta Alburhaan, sidoo kalena u rajeeyey Suudaan mustaqbal wanaagsan. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, hadda muxuu Alburhaan ka raadinayaa Israa'iil? Alburhaan waxa uu Israa'iil u arkaa cidda keliya ee ka caawin kartaa xidhiidhka Maraykanka iyo in meesha laga saaro khatarta Imaaraadka Carabta. Tanna waxay ku riixaysaa xidhiidhka Israa'iil oo uu ka mid ahaa saraakiisha aan wax dhiba u arkayn markii Suudaan ay bilowday wadaxaajoodka ay xidhiidhka duulamaasiyadeed kula yeelanayso Israa'iil oo Maraykanku uu garwadeynka ahaa. Waxaase marka ay su'aali ka imanaysaa sida uu Alburhaan u doonayo inuu isku hayo dhinacyada iska soo horjeeda ee ku sugan gudaha Suudaan, kuwa uu suurtageliyey inuu mar kale la wareego Khartuum iyo goobaha istaraatiijiga ee ay ka haysteen RSF. Iiraan ayaa hanti badan ku daabushay Suudaan oo ay ka hirgelisay saldhigyo ay dhigatay nidaamyo difaac, halka Ruushka uu doonayo saldhig badda oo uu kala gudbiyo saadka saldhigyada uu ku leeyahay Afrika inuu ka hirgeliyo Suudaan. Waxaa intaa dheer oo abaal u sheeganaya Alburhaan waa Turkiga oo doonaya inuu saldhigyo bad iyo berriba ku yeesho Suudaan. Waxaa kale oo hami sare oo ka imanaya Shiinaha oo hub iyo dhaqaale siiyey Alburhaan. Dhinacyada oo dhan ma doonayaan tartan uga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa hanti badan ku daabushay Suudaan oo ay ka hirgelisay saldhigyo ay dhigtay nidaamyo difaac, halka Ruushka uu doonayo saldhig badda oo uu ku kala gudbiyo saadka saldhigyada uu ku leeyahay Afrika. Waxaa intaa dheer oo abaal ku sheeganaya Alburhaan waa Turkiga oo doonaya inuu saldhig bad iyo berriba ku yeesho Suudaan. Waxaa kale oo jira hami sare oo ka imanaya Shiinaha oo hub iyo dhaqaale siiyey Alburhaan. Dhinacyada oo dhan ma doonayaan tartan uga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Marxaladan waxay tilmaam ka bixinaysaa in dagaalku uu ahaa Suudaan caqabad fudud oo laga gudbi karo, balse tartanka caalamiga ah ee ka dhexdhacaya gudaha Suudaan oo loo arko goob istaraatiiji ah wuxuu yeelanayaa caqabad ka sarraysa marxalad kasta oo uga baahan mar kale inuu xal u helo Alburhaan, oo xataa dhibaato kala kulmaya ciidanka badan ee ka barbar dagaalamaya militariga, kuwaas oo dalal kala duwan ay ka taageereenna tababarna siiyeen. Waxaa u dambeeyey oo uusan natiijo wanaagsan kala soo noqon Eritrea oo tababartay ciidan badan oo ka barbar dagaalamaya militariga. Wuxuuna Alburhaan uga tegay Afawargi in ciidanka ay Eritrea tababartay lagu biiriyo militariga oo la baabi'iyo qaabdhismeedkooda madaxa bannaan oo ay saameynta ku leedahay Eritrea. Laakiin Afawargi waxa uu sheegay in aan weli la gaadhin xilligii lagu dhaqaaqi lahaa go'aankan, taa oo ka dhigan inay jiraan wax badan oo weli laga sugayo in laga arko gudaha Suudaan.